Oo deegaanka baahiyihiisa ka mid ah rug bilays iyo saldhig bilays midna ma laha. Hadday laba iska kaayo dilaan, inaanu geed ku xidhnoonu dhaqan Soomaaliya caadadoodii isticmaalno maaha, aana meel cid noo kala qabanaysa ee sharci aanu u kala dambayn u leenahay ma jirto.
Guddoomiyuhu sheegay dee deegaanka intaa leegee dadkaasina ku nool yihiin, haddii aanu lahayn rug booliis waxay dhibaato nabadgelyo ayaa iman karta. Marka ugu horeysa waxaan ballan qaadanaya in rug booliis insha Allah halkan laga sameeyo, waana laga sameynaya.
Maanta waxayna sii gelisay niyad bayna sii gelisay, waxayna geliyeen dadaalkayagii, dhiig cusub bay ku shubeen, ididiilayna geliyeen. Rajo weyn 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 baanu ka qabnaa haddii lahaydma dowladdaa cusub ee madaxdaasi ay ka socotaa.
Raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, naxmaduhu wanusalli calaa rasuuli kariim. Ilaahay baa mahad iskale. Ugu horey wafdiga aadka u qiimaha badan ee uu hogaaminayo Wasiir Fuaad iyo maareeyaha hay-adda waddooyinka, guddida Dawga Cad, xildhibaanka, wasiir ku-xigeenka, maxaan idhahdaa, dowladaha hoose, maayarka caasimadda Hargeysa, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii ku soo dhowaada deegaanka Ilinta Dhexe oo aad maanta aana idinku horreyn, oo ay tahay, ma garanaysaa, deegaanadiini iyo dhulkiinii ood xaaladoodana xogogaal u tihiin. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, hal aad og tahay ma ku xasuusiyaa, hal aad og tahay ma ku xasuusiyaa. Deegaanka baahidiisa cid idinka warrami mayso, madaxdiisii iyo mijihiisiiba way u tihiin. Marka halhal aad ka yaraa aad in baanu idinku yara baraarujinaynaa. Runtii deegaanku waa deegaan ballaadhan. Hargeysa imika waxay noo jirtaa 60 kilomitir bay noo jirtaa, xeebtiina 60 kilomitir bay noo jirtaa. Waa badhaha Hargeysa iyo xeebti ama bartamiin taagan. Haddaynu 105 ka qaadanana waa bare oo aynu Caddaani Cafeteria ka soo dhaqaaqno, haddaynu hoosta ka hoose kasii dhaqaaqnana waa 60. Marka mar walba baray halkan Ilinta Dhexe tahay. Runtii waa dhulka la hagraday weeye, waa hooyooyinkan oo dhanayoo 1954-kii baa deegaanka la degey. Marka waa dhulka la hagraday. Maanta inay magaalo weyn oo degmo ah ama gobol ah inay noqoto ayay ahayd. Waxaa ka maqan waxyaabihii aasaasiga ahaay oo dhan, hadday noqoto xaruntii, ma garanaysaa, ee caafimaadka oo xeebta abeensadu dadka ku cunayso, dadka cadceedda iyo bacadku hayaana dhiikarrada iyo macaanka ku dhufanayaan, ma laha meel la geeyo xarun caafimaad oo lagu daweeyo xanuunadooda lagaga war helo. Hooyada umulaysa ee gaadhiga ambalaaskii ka soo qaaday Gargaara ama Lughaye ama Bulaxaar ee waddada uu la ordayo, waad arkaysano wadda xumada iyo dhibaatada haysata iyo adeeg xumada iyo waddankaasoo ay marayso aanay lahayn haba yaraatee goob caafimaad oo haddii gaadhigaa dawadii saarnayd ama uu howlibo la kulanto meel gabadhii laga umuliyo aan lahayn. Marka xarun caafimaad oo weyn oo hal taboos ismeejba ka weyn oo dhakhtar weyna oo hadhkuwatar waqooyiga oo dhan laga santargareeya ah ayaan horta madaxdiina mas-uuliyiinta ah ee halkan maanta marayso oo ayaanu idinka codsanaynaa inaad xaruntaa caafimaad aad culays weyn saartaan. Waxaa kaloo iyaduna jirta oo deegaanka baahiyihiisa ka mid ah rug bilays iyo saldhig bilays midna ma laha. Hadday laba iska kaayo dilaan, inaanu geed ku xidhnoonu dhaqan Soomaaliya caadadoodii isticmaalno maaha, aana meel cid noo kala qabanaysa ee sharci aanu u kala dambayn u leenahay ma jirto. Waxaan idinka codsanaynaa oo aanu aad iyo aad idinka codsanaynaa, waayo inamo badanoo iminka qacmo dhiiran baa nagu soo batay oo dhirtii aad u gumaadaya. Markaasi aanu kuwaana uga adkaanno, annagana kala dambaynteedu u adkaato, waxaanu idinka codsanaynaa oo aanu dowladda hoose ku adkaynaynaa inay saldhig bilays ama rug bilays ugu horrayn si emergency-a iyadana noogala howlgasho.
Maanta wakhtigoodii soo bixisay ee sukaaya soo xilqaantay ee ugu horreeya Wasiir Fuaad, wasiir ku-xigeen Axmed, maareeyaha hay-adda waddooyinka Maxamed Faarax, maayir ku-xigeenka caasimadda, injineerada, warbaahinta, dhammaan intaa maanta halkaa wakhtigaa kulul adag ee gadiidkaa runtii maraysa, mahadnaq waanu u mahadnaqaynaa. Yididiilo annaguna guddi ahaan muddo imka 3 sanaa baanu shaqaynaynay. Wixii marba day taal noqdo, wixii dhaqaala noqdo iyo wixii aqoon noqotaanu qabanaynay. Maanta waxayna sii gelisay niyad bayna sii gelisay, waxayna geliyeen dadaalkayagii, dhiig cusub bay ku shubeen, yididiilayna geliyeen. Rajo weyn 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 baanu ka qabnaa haddii lahaydma dowladdaa cusub ee madaxdaasi ay ka socotaa inay hawshaa wax weyn nagala qaban doonaan. Waxaa yididiilada noo sii dheer waddanka int iyagoo muddo yar joogay, waddanka intay wax ka qabteen iyo siday wax uga qabteen ayaa annagana rajana gelinaysa inay sidaas leeg wax noogala qabtaan oo waddada ay wax nagala qabtaan.
Odayaasha deegaanka, oday Maxamuud Qaalib, guddoomiyaha guddida Dawga Cad, iyo wasiir ku-xigeenka, maareeyaha, maayar ku-xigeenka iyo dhammaan maamulka deegaanka Ilinta iyo dadweynahaba. Marka hore waa idiin mahadnaqaynaa, waxaan idinka mahadnaqaynaa kulankii iyo soo dhoweynta halkan aad noogu samayseen. Sida la sheegay, maanta socodkaygu wuxuu ahaa inaanu soo eegno dariiqa Dawga Cad oo dhibaata ka jirto, oo roobkii googooyey, oo waddadii socodkii uu hadda culays badan saaran yahay, gawaadhi badanna ay wax ku noqdeen. Insha Allahu taa qorshaheeda iyo wixii aanu soo aragnay dib baa looga shaqayn doonaa injineeradii iyo maamulkii wakaaladda waddooyinka. Waanu isla eegno insha Allah qorshaa laga samayn doonaa, waxna waa laga qaban doonaa. Halka waxaa laga warramay baahiyo deegaankani uu qabo, deegaanka Ilinta Dhexe, oo isugu jira adeegyada nabadgelyada, booliiska, adeegyada caafimaadka iyo adeegyada waxbarashada. Siduu guddoomiyuhu sheegay, dee deegaanka intaa leegee dadkaasina ku nool yihiin, haddii aanu lahayn rug booliis, waxay dhibaato nabadgelyo ayaa iman karta. Marka ugu horeysa waxaan ballan qaadanaya in rug booliis insha Allah halkan laga sameeyo, waana laga samaynaya. Arrinta kale ku saabsan waxbarashada iyo caafimaadka, iyada wasaaradihii ay khuseysay baanu waa loo bandhigi doonaa, iyadana wixii laga qaban karo waanu ka hawlgeli doonaa. Lakiin arrinta nabadgelyada ay tahay muhiimadda koowaad, iyada waynu ballan qaadaynaa, rugtana waynu samaynaynaa. Taa insha Allahu way dhaqsanaynu hawshaasi u dhammayn doonaa. Dee dadkana waa mahadnaqaynaa, baahidu way badan tahay, dowladdu way cusub tahay, 9 bilood baanu joognaa. Insha Allahu qorshayaasha waxqabadee lagu talagalsay in la qabtaana waxay ku teedsan yihiin mudaxileedka xukuumadda oo 5 sannadooda. Waxaan rajaynaynaa wixii deg degana wax laga qabta iminka, wixii kalena waqtiyada dhow aan dheerayn in wax laga qaban doono. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin oo idiin mahadnaqaynaa insha Allah.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.